Jaceylkaaga ka farxi mar walba, una noqo qof ugu duwan dhammaan dadka kale. Wax walbana ugu dulqaado qofka aad jeceshahay.
Haddii aad aragtay muuqaal sidan oo kale ah, kuwaasoo dhiirigelinaya xiriirka lamaanayaasha ah, waxaan dhihi karnaa dhiirigelin jacayl. Balse weligaa ma aragtay kuwo la dhaho dhiiribixin jacayl? Raali ahaw, ereygan dhiiribixin ma ahan mid sugan, laakiin aan kuu sheego waxa uu yahay.
Qofka dhabta ah ku jecel waa kan subax walba uga cunaysid. Qofka lamaanaya haddii WhatsApp kula wadaagaynin, qofkaas maaha qofka saxda ahay, iskaga tag. Qofka lamaanaha waa kan aad ku dareemi agtiisa raaxo. Haddii aad ku dareemaynin, qofkaas ma ku jeclo, waa inaad burisaa.
Waa muuqaalo mar waliba lagu faafiyo baraha bulshada, kuwaasoo soo buuxdhaafiya shaashadaha lamaanayaasha isku dhacsan.
Ha raaligelinin. Raganimo ma ahan in aad raaligeliso marka hore gabadha. Ilmaha yaryar ee kula dhashay haddii aysan dugsiga geyn karin, ma gasho xaas. Inta shukaansiga uu socdo, waxba lacag ha isku baran islaamaha.
Waxaadba moodaa inay ka warhayaan khilaafka dhexdooda ka taagan.
Ninka mar kastoo aad isdagaashaan haduusan $100 kugu raaligelinaynin, ma aha kii saxda ahaa. Hadduu hooyadiis kaa jecel yahay, ha noqonin ilmihiisa hooyadood. Haddii aad block saarto uusan soo helin nambarkaada qarsoon, iska tuur xoolahaas.
Waana kugu maqshiiya labada qof mid waliba wax uu rabo in uu maqlo. Waa muuqaalo saameyn ku yeesha lamaanaha xiriir wadaagga ah. Kaba sii daran haddii ay ku kala maqan yihiin khilaaf. Waxaana dhacda in mid waliba uu daawado muuqaal kasii fogeynaya lamaanihiisa. Halkaasi waxaa ku dhammaanaya ama ku dhaawacmaya xiriir ka dhexeeya labada qof ee wada socday. Midaana ku darso, kala aamusnaanta mar waliba ay dheeraato waxaa ku daciifay xiriirka. Ahaw qof aysan saameynin wax walba oo lagu soo baahiyey baraha bulshada.